Haddii ay dhici weyso in ay wixii adigu dhiibaa ay dawladdu bixiso ama ay dhici weyso in ayaga ka qaadana, waxaa macquula in dadku, Soomaalidu waa aana waxa la yidhaha jira moogta.
Arooryo suuban, halkan waa Galgaduud TV. Maxaadan ogeyn oo ka dhacay halka la yidhaahdo Calaag oo aan ka fogeyn degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe? Faahfaahintii ugu dambeysay ee falal ammaanka liddi ku ah, islamarkaana aan u wanaagsanayn wada noolaashaha iyo deris ahaanshaha, ayaan xogihii ugu dambeeyey doonaynaa inaan halkan inkula wadaagno. Subax wanaagsan saaxiibayaal, aan ku bilaabo. Shalay maleeshiyaad hubaysan oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa gubay gaadiidka nuuca Soomaalidu ay u taqaano cagaf cagaf. Waxay ahaayeen saddex cagaf cagafa iyo sidoo kale dadkii watay beerahana ku falanayay, balse maleeshiyaad hubaysan oo halkaasi weeraray waxay gubeen gebi ahaanba mid ka mida cagafyadii oo aad muuqaalkan uga jeedaan. Sidoo kale waxaa halkaasi kaga badbaaday laba cagaf oo dadka beeraha falanayay ay markaasi wateen. Sidoo kale nin dhallinyaro ah oo nan helin magaciisa, kana mid ahaa dadkii beeraha falanayay, ayaa halkaasi ku dhaawacmay, sida ay sheegeen milkiilayaasha cagafyada qodayay beerahan oo la hadlayay qaar ka mida warbaahinta dalka. Waxaan rabnaa marka hore in aan dhagaysanno waraysi uu bixiyey milkiilaha cagafyada halkaasi ka shaqaynayay oo xogaha rasmiga ah iyo wixii halkaasi ka dhacay la wadaagay warbaahinta.
Kow, waxay wax u dhaceen cagaf aniga mas-uul ka ahay iyo cagafyaal kale oo saddexa ah. Waxay falaayeen beer oo Calaag, beeraha Calaag kamid a, beera kamid ay falaayeen. Waxaana soo weeraray maleeshiya si gardaraa cadowna oo soo weeraran oo qaawan. Makiinihii lama way baqdeen, dadkii wadana waa baqdeen. Hal makiinna waa naga gubeen oo waa gubaayeen, ma garat. Sidaasay wax u dhaceen. Marka meeshaan annagaa iska heda, cidda hadda duba ma jira maahana, cid aan shirka ku naama wax naga dhexeeya ma lahan. Dadkaas waa reer Hiiraan, annagana Shabeellada Dhexaan nahay. Wax isaga kaa dara ma jiraan. Gardarra cad oo qaawan bay soo qaadeen, cagafkaasna waa ku dhibaateeyeen oo waa gubeen. Hal cunugaa naga dhaawaca hadda. Maya, dhimasha hadda ma jirto. Maya, cagafkaas dagaa la qabadsiiyey, waa bas beliye, wax kaara ma lahan, waa isku dhamaaday. Amarka dawladda ayagaa jibiyey, sababtoo waxba nagama dhexeeyaan. Dawladduna waa ogtahay dhulkaas annagaa iskale, adiguna waa og yihiin. Cid kastoo muslim ahoo deegaankana waa ogtoo Shabeellada Dhexe degan, hadday naqa laheeday dadka jareerka ah, haddii ay naqa laheeday ciddaan gaal jecel, haddii ay naqa laheeday baadicadda, dad deris ahaan leenahay oo qaraabo ah oo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan wada dega, way og yihiin inaysan waxba isaga kaga darayn.
Haye.
Meel yar oo laysku haysto hadda ka hor qoladii Shabaabka ay xayireen waa jirtay, laakiin meeshii iyo meel u dhow ma ahan. Dawladda waxaan u diraynaa baaq, xoolahaas hallaabay oo nimankaas gacmahooda ay ku biyeen inay ayaga ka qaadaan waa qodob. Inay ayagu maadaama ay ummadda dawladi ummadan dawlada u ahayd ay yihiin, ay ayagu haddana waxaas bixiyaan, baaqaasaan u diraa in ay ama haddii ay dhici weyso in ay wixii adigu dhiibaa ay dawladdu bixiso ama ay dhici weyso in ayaga ka qaadana, waxaa macquula in dadku, Soomaalidu waa aana waxa la yidhaha jira moogta, inay waxaas istaagi waayaan oo ay sii fasasaana macquul noqon karayso. Dadka weerarka watay, dadka hogaamiyeyaashooda ayaga waa kaseena. Maya, guryo lama gubin. Halkaas cunugna waa dhaawacan yahay, cagafkaasna waa la gubay. Wax kale hadda ma dhicin, intaasaa dhacday.
Falalka nuucaani ah ee dhacaya waxa ay u muuqdaan kuwo ammaanka liddi ku noqon doona, islamarkaana wada noolaashaha beelaha kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan dhibaato u keeni kara haddii aysan dowladdu ku bixin deegaanadaas. Deegaankan la yidhaahdo Calaag oo aan ka fogeyn degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe muddo ayay isku haysteen maleeshiyaad ka soo kala jeeda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Mar ayay dowladdu halkaasi awaamiir ka soo saartay iyo maamulka Hiir Shabeelle, balse mar kale maleeshiyaad hubaysan ayaa shalay gubay mid ka mid a cagafyada ay dadka halkaasi degan beeraha ku falanayeen, halka laba cagafna ay ka badbaadeen. Sida xogta aad ku maqasheen, hal qof ayaa lagu dhaawacay. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo falka shalay halkaasi ka dhacay wuxuu kusoo kordha wararkeenna iyo warbixinadeenna soo aadan ee warbaahintan Galgaduud ayaad ku daawan doontaa haddii Rabbi weyne uu qadaro.